Waxaana caawa isku soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo isu diyaarinaya soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan xarunta gobolka Awdal ee Boorama, islamarkaasina maalinta beriya soo gaadhi doona gobolka Gabiley. Waxaana caawa dhoola tuskan iyo fantastiyadan shacabka reer Gabiley ay soo bandhigayaan ay ku muujinayaan soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ereyadii dareenka lahaa ee shacabka ay cabirayeen ka mid ahaa.
Madaxweyne, ku soo dhawo gobolkaaga Gabiley. Caawa waxaan usoo baxnay soo dhaweyntaada. Tana Muuse Biixi waxaan leeyahay soo dhawow, waanu ku soo dhawaynaynaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leenahay soo dhawow ku jaran.
Mar walbana waxaan nahay rag reer Gabileya, mar walbana Muuse anaga ag joognaa oo mar walba soo dhaweynayna. Soo dhawow, madaxweyne.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka.